Maxaa
Alla maxaan ku daawaday anigoo yar, alla maxaan ku daawaday.
anigoo yar Dhageys warba garhkaas adoo yar igu daawa jirtay.
Saaxiibayaal, ku soo dhowaada mar kale iyo muuqaal kale oo cusub. Maadaama ay saaxiibo badan soo dhoweeyeen muuqaalkeennii ama barnaamijkeennii hore aynu ku samaynay gaariga dhexdiisa, waxa aan go'aansanay barnaamijkan in si taxanaa aan usii wadno. Maanta haddaba yaan idiin wadaa? Maanta waxa aynu inagoo wada soconno u tegi doonaa qof dhammaanteena aan wada garanano ee qayb ka ahayd filinkii Ramadaanta aan daawan jirnay ee Damac, weliba si gaara aanu isugu lifaaqnayn marka loo eegayo doorjiniinkii ee filinkaas. Waxaa u garanaysaan macalimadda jiimka. Inagoo wada soconna aynu tegaynaa gurigeeda, aynu ku garaacnaa, halkaasaynu kasoo qaadaynaa, waxaana aynu ka qaadi doonaa waraysi xiiso badan ee la soco ilaa muuqaalka dhammaadkiisa. Hadda waxaan soo gaadhnay xaafadihii ay deganayd macalimaddu. Macalimaddu xaafadaha dadka Ilaahay wax siiyey ee high quality-ga bay degantay. Aan soo gaadhnay, aan wada wacna haddaba. Waan ka hor taaganay Xamda, soo baxa. Wey, macalimaddu baa hadda inoo soo gelaysa.
Wey.
Macalimadda jiimka.
Xariir Koosaar, youtuberka laga daba dhacay.
Saaxiib, soo dhowo.
Waan dhowey, maxaa sax?
Anigii asxaabtaydii oo wada socnaa kuu nimid.
Haye.
Horta waan ku salaamanaa marka koowaad.
Kursigni asxaabta muraayaddan ula baxay.
Akuyaalahaad ula baxaysa soo maaha?
Aad iyo aad, mar hore isku kaa dambeysay, maxaad haysaa?
Saaxiib.
Asxaabtaadana waan salaamaya.
Waxay suu kaayeen dambeysay xalqadii u dambeysay filimka, maalintaad igu qabatay mijintii yarayd ee foosha xumay.
Allabaaye, maxaad ku diiday nimankii muqayiliinta ahaa oo dhan inay soo tiriyeen?
Ah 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 ah, gabadha maad sasabtid, maad ka daba tegtid, waxaasoo dhan bay dadkii leeyihiin.
Haye.
Maanta waa aniga kaa daba imeen, gurigaaga kuugu imid.
Haye.
Maxaad leedahay, hal iyo laba?
De waxaan leeyahay anigu waan ku faraxsanahay. Mijintii adaad iska soo tuurtayna dee waa caadi, waa ugu wadan karaa.
Mijintii waa soo tuuray.
Mijintaasaa ina kala geysay soo maha? Cadeedda adduunka.
Abaay, u gasho, u gasho, u gasho haddaba si taaya. Xamday, su-aalahayaga waan kuu bilaabanaa.
Haye.
Horta qof maad aragtay balwad le, seed u aragtaa, ama xidhiir la samayntiisa ama la socoshadiisa ama noloshiisaba?
Warniyo horta yaa dhada ilaan waxaas wacyigelin iyo filim bay ahayde. Dadka balwada waa dad inagu noo kalaa, ma fahanti?
Aad iyo aad.
Lacagtoodiina dee balwada ku cunaa, cidi ma iibiso, markaa iska daaqaynaa. Wixii daaqi karaya abaha daaqoolaal hawshooda iska wataa. Weliba dadka balwadda waxa lagu leeyahay wax ka qalbi wanaagsan oo la dad la dhaqan wanaagsan ma jirto.
Waay.
Ya?
Dad fiican weeye.
Dee qof kastaaba ikhtiyaarkiisu waa waxaan u cunaa, ma fahanti?
Weligaa qof balwad la xidhiir ma la samaysa?
May, walaahi.
Kumana tala jirtid?
Kumana tala jiro, mana jeclaan uun.
Sharaf baad leedahay. Dadka muuqaalada isla duubno kasoo falceliya badankoogu commentigooga waxay kusoo qoraan: "Gabadha codkeeda waan garananaa, gabadha codkeeda waan garananaa." Seen qaarkood way isweydiiyaan, taba gabadha halkan ku garananaa. Codkaaga dadku halkay ku yaqaaneen?
Niyo aniga codkayga dadku waxay ku yaqaanaan, anigu waxaan ahay egas shaqaalihii hore akaademiyadda weyn Horn Cable TV.
Wow, ee filimanta codayn jirtay?
Haa.
Weliba atooradda.
Waa run, haa.
Alla maxaan ku daawaday anigoo yar, alla maxaan ku daawaday.
anigoo yar dhageys Warba garhkaas adoo yar igu daawa jirtay. Meesha anigoo yar baan anigu shaqo tegey.
Waay.
Horn Cable TV waan kusoo koray, waan kusoo weynaaday, dadkaan soo wada shaqaynay iyo mulkiilaha Horn Cable TV Farxaan Xaaji Cali, dhammaan aad baan u salaamayaa horta. Kale way arki doonaa. Iyo Ismahaan Samriye, Nimca Samriye, walaasha iyada aniga Horn Cable TV geysay, ma ogtahay?
Aad iyo aad.
Marka waa kaas, filimaanta waa lagtarad ka ahaan jiray, ma fahanteen? Filimo fara badan oo la isku buufinayo.
Waxaad iiga warantaa filimaantii aad codayn jirtay, yacni xalqadihii aad codayn jirtay, kuwa kuugu xasuusta badan inaad xasuusatid maxaa ka mid ah?
Filimahan codayn jiray?
Haa, kuwa jacayl laga sheekeeya ama kuwa laysu maad aragtay qiiroodo, maxaad xasuusataa?
Niyo anigu filimaanta horta imika waan ka raagay oo mar hore igu dambeysay, laakiinse dee filimo fara badan oo aan anigu soo codeeyay way jiraan. Xariiroo filimkaa waxaa la odhan jiray Asmar iyo Cali. Markaa filimkaasi wuxuu bixi jiray dhammaadkii 2014-kii.
Si fiican baan u daawan jiray hal xalqadii xataa ima
Siisii baa la odhan jiray, yacnihii.
Filinkaasaan anigu haddaba la bilowday.
Ee Turkida ahaa soo Good.
Haa. Horn Cable TV anigu aad u yar baan ka shaqo bilaabay. Maanta dee dhowr toban jirun baan ahaa.
Waan gartay.
Marka filinkaas ayuu tartankiiba horta cod ii soo geliyey. Tartankii marka dhowr hablood baa aniga iga horreeyey oo maalintaa la diray. Markaasay Nimco Samriyo codii ku tiri, "Inan baan ku hayaa, ma tijaabinaysaa?" Markii galabnimadii la ii geeyey filinkii oo lasii diyaarinaya, editingkiisii oo socdo oo caawa baxaya, ayaa laygu bilaabay mid dhukuran oo masiibo ahayd. Dhukuraa la odhan jiray wallahi, ninkii garanaya oo garanaya.
Waa garanaya, si fiican baa dhukura.
Ma garanaysaa dhukuro?
Haa, hal xalqadoo ka mid ima dhaafin.
Haddaba dhukura laygu bilaabay. Markaasaa dhay looga. Markaa naagtan dhukurani inay jacayl darteed u dhukuratay anu ma xasuusta iminka.
Iyo inay waali u dhukuratay.
iyo inay waali u dhukurto ma garanaye. Markii ugu horreysay waxa laygu bilaabay iyadoo saa isku cuncunayso, "Ah, iga daadee, maxaad samaynaysaa?" Waa ka igu yidhi mikrofoonka qabso. Maxaan idhaahdaa haddaba? Ah, inbaa layga bilaabay ka bilaabo. Waxaana dhay loogii wada socdaayo. Wax kala hadhaya maaha. Qofkan aad u hadlaysana waxa la rabaa inuu yacni dee hadalkiisii iyo hadalkaagii uu isku ekaado.
Halkuu dhigay inaad la dhigtaa la rabaa.
Inuu halkuu dhigaad la dhigto.
Very good.
Aniguna waxaan markii horeba waan iska yara xiisayn jiro, dee waa aniga halkeedii dhigay.
Aad iyo aad.
Markaasuu yidhi Cabdiqaadir Codoon xasutaaye, bartaa loogama noqonay, shaqadood wadaysaa ayee beritoole waad soo gelaysaa.
Sidii baad hawsha ku bilowday?
Sidii baan hawsha ku bilaabay.
Okay, laba maad aragtay jiliinka laba meelood baad ka soo gashay. Kol dadku codkaagay barteen oo maad aragtay waxay filimaantaas Horn Cable TV bay ku daawan jireen. Mar kalena muuqaagay barteen adoo macalimada gymka ah oo ay Ramadaantii oo dhan ku daawanayeen. Labadan jeer keebaa maad aragtay xiisa badan, marka daaha dabadiisa codkaaga la maqlaayo iyo marka toos adiga lagu daawanayo?
Dee horta anigu dhinaca commentiyada markaan eegay igu yidhaahdeen gabadha codkeeda ka caansan. Waa runtoodo, dadku badanka muuqayga iyo codkayga may kala garanaynin oo yacni dee badanka daaha dabadiisun bay ahaydoo dee inkastoon labadii sane ee ugu dambeysay Horn Cable TV barnaamij entertainment iyo galab wanaagsana aan soo geli jiray oo dadku ay igu yara barbarteen.
Aad iyo aad.
Sidoo kale filin kale oo isaguna aan kasoo muuqda, Dhagar Jacayl la odhan jiray, oo anigii Samsam Sharaf iyo VIP iyo aan isla wada matelino, inaan Shaakir la yidhaahdo, inteedaas aan wadnay.
Aad iyo aad.
Filinkaasna aan sameeyey, dee kuwo kaloo fara badanna aan sameeyey, laakiin haddana dadku badankoodu ismay waafaqin wejigaygii Iyo codkaygii.
iyo codkaaga.
Marka imika waxaan leeyahay adeer markaan meelaha kaga soo
Very good. Way kaa dhawankaa.
isma dhaafno.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Okay, waxaad iiga warantaa doorkaagii jilniinka ee filinkii musalsalkii Damac, adoo jiimiradaan ku aragnay. Dadku maad aragtay faaraxyaashu lafahaagay kaaga baqayeen. Maxaad iyaga leedahay?
Dee horta heedha jiliinka qof kastaba door buu kusoo baxaayo loo dhiibaa. Dee anigana doorkaa jiimarada haddii la ii dhiibay, waxaan leeyahay in adeer dee dadkaas ma la simane, maxaad iga maqanaysaa, maxaa sameeyaano?
Yacni raggu phobia ka aaminsan yihiin gabadhu hadday gym ciyaarto. Taas maad aragtay ma laga yaabaa inan aad ragga kusoo degdegtaan oo kale?
War mayana walaal, horta heedha caadi iska dhiga malaan faaraxyada oo update iska dhiga Soomaaliyay. Meel walba joog dumarka adduunku maad aragtay, gymta waa la ciyaaraa, rag in loo dilo gymta looma galo. Gymta waxay leedahay caafimaad, gabadhu jidhkeedii bay ilaashanaysaa. Waxaad arkaysaa inan yaroo 20 jira walaal oo ilmihii ugu horreeyey markay dhashay isku dhex daadatay calooshii meel walba saa isugu dhex socoto. Ninkiina sababta laydinla guursanayo xalimooyinow waa maxay ahayde? Jidhkiina waa dayacdeen. Markaanu waxaan leeyahay caafimaadkiinana gymta ku ilaashada, jidhkiinana ku qurxista, dee raggiinana walaala ku dilina.
Marka wacyigelintaas oo ah wada ah Inaan maad aragtay.
Aad iyo aad. Haa. Dee faarxada laftirkooda caloosha yara kuqusanayo dhuuca iska hagaajiya.
Aad iyo Gymkayna wada geeya soo maa?
Dee haa, gymta walaal waa nolol. Markaa wax la diida maa caafimaadkeena, jidhkeena.
Aad iyo aad.
Waxaan ku idhi inagoo dhan baa u baahan ee gymtu maaha wax laga cabsado oo maanta la yidhaahdo dumarkii hadday galaan. Waxaan ku idhi intaasiba ka aaminsan yihin ba waan arkay walaahi dhowr jeer. Haddii gymta la qaado waxay moodayaanba kuwii musaaracada inay dumarku noqonayaan.
Aan laftarkayga saaxiibaday waxaan u sheegayaa iyo intay taqaana in maad aragtay casharada dhawaan lay bilaabi doono. Igu soo degdeginaan leeyahay markaa laftarkayga.
Qaar badan baa ii soo qoray, igu yidhahdaa naaga burburan baan qabnaa ee noo dhuub. Cabdiqaniso iguma waayo gabadha iyo dhuub, walaahi qaatiyaan bay igu soo kordhiyeen naadeer qaar waan yaabanayba.
Cabdiqani Markii saa loo siday ee waxa ku nolosha lagu hayay, maxaad wax uga qaban weyday?
Maxaan alla soonigii ka qabto wala yaa ka riday. Ani qaar badan baa igu lahaa waxay ka qaban lahayd hadday naf leedahay.
Horta lafahaygana waan u baqanayo, amaalada qacni ku dhigleed labada iyadaba halkaas naftu gidaarka nagaga dul bixi lahayd.
Marka adu dantaadaad garatay.
Aan dantaydaan gartayo. Waxaan ku hurday dhinaca qofku maaragta markuu yeero masiirsan yahay, dhinaca wanaagsan unba wax lagaga qabtaa. Gacantaasoo keliyato miisaankeedii oo dhan aan kaga soo dejiyey, macnaa kari lahaaba.
Shaqo fiican baad qabatay. Doorkaagii jiliinka filimaanta maxay ahayd toole? Ma sii wadasaa? Halkeed si jeceshay inaad ka gaadho?
Niyo anigu doorkayga jilinka horta inaan wax jilanayo aniga waa riyadayda. Waxaan dadku hobby bay kala leeyihin, soo maaha? Anigu inaan wax jilo oo welibana haddaan Soomaalina aan soo saarno filimaan sida dadka adduunka ay soo saaraan oo kale, oon door weyn ka qaadano dee maxay hayday haa oo wax hagaagsan oo Diraamo oo si qurux badan loo duubay waan jecelahay, weligeen waan jeclaa.
Wacyigelinta iyo entertainment labadaba. Aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka insha Allah dee haddii maxay hayday ay anigana ii suuro gasho, waan jecelahay doorkayga jilinka inaan sii wado, welibana meel fiican aan ka gaadho.
Xamda, dhinaca maad aragtay xidhiidhada oo kale, ma dadka isku wanaagsan baa tihiin mise dadka ku xun?
Xidhiidhada kuwee? Jacaylka?
Yes, ha.
Dhiiqad cagaa ii gelinaysaa waraa xariir waxuu kuu sheegaa anuu wax walbaa ii
Ku soco, ku soco.
De horta walaa heedhe, waxaa horey loo yidhi, ma garanaysaa, bisadda ninkii carbista unbaa iskale. Anu Xamdaan ahayo, dee qofka ii wanaagsan in ka dareemo jacayl, qadarin, inuu iga dhigto queen, boqorad, qofkaas waan la joogayaa.
Maasha Allah. Qof maxaa ku kala dhiman kartaa?
Waxaan ku kala dhiman karnaa beenta. Anigu adduunka beentaan ugu naabay. Ma jecli. Waxaan jecelahay qofka bini'aadmiga in aanu qadariyo, qiimeeyo, isaguna i qadariyo, qiimeeyo.
Sidaasi lamid ah. Very good. Su-aalaha kale haddaan ku weydiiyo, Xamda, waxaa jira rag iyo dumar baad aragtay ama social media inaad ku aragtay, yacni saaxiibtinimo dhex mari karta ragga iyo dumarka, ma aaminsantay taa?
Saaxiibtinimo oo walaaltinimo ah?
Yes.
Haa, waan aaminsanahay. Anigoo dadkaan soo wada shaqayn jirnay dee walaalun baan ahayn.
Aad iyo aad.
Weliba anigu dhinaca dumarka saaxiibtinimadeeda kuma badna. Waxaan asxaab lahay badanka, maxay ahayde, inamada isfahanaa oon asxaab lahay.
Aad iyo aad.
Saaxiibtinimaduna waa wax jira. Qofka haddii lagu yidhaahdo saaxiib baa tihiin, micnaheedu maaha, inkastoo de lahjada maxay ahayde reexamarka ay naga duwantaho, saaxiibka qofka la yidhaha qofka qofkaas waa saaxiib, gabadha iyo wiilkaas waxa u yaqaan xidhiidh ka dhexeeyo.
Aad iyo aad.
Ya, laakiin anagu saaxiib waxaan u naqaanaa walaaltinimo inay naga dhexayso.
Very good.
Marka walaaltinimada anu ah lasoo dhaweeyaan leeyahay.
Ha noolaato
Waxaa noolaana, dadkuna waa hanti oo waa la beertaa. Marka anigu saaxiibtinimada aad baan uga dambeeyaa wallahi. Dad badan oo saaxiibnay way jiraan, halkan baan ka salaamaya dhammaantoodna, waan kala qaadqaaday.
Dhammaantood waa salaama.
Haa.
Xamdi, su-aalahayga haddaan kusii socdo, su-aalahaygu hadday farabataanna maad aragtay iska dulqaado.
Aad iyo aad, markii horeba dulqaad baan kugu hayay.
Xamda, marka loo eegayo maad aragtay waxyaabaha aad maad aragtay favoritekaaga, maxaa Xamdi jecesho kale?
Sidee macnaa?
Meelaha loo dalxiiska tago, maad aragtay cuntooyinka haddii lays yidhahda Xamdi casuuma, maxaa loogu soo talagelayaa?
Horta anigu maxay ahayday, dhiiggayga waa A+, dalxiisyadana aad baan u jecelahay. Waxaan jecelahay weliba inaan dhowrkii biloodba mar magaalada isaga tago, meel kale aan tago oo qurux badan.
Meel aan magaalada ahayn.
Haa, waxaan jecelahay meelaha biya aan keligay iska tago, aan yacni aan kusoo qaato Waqtigayga.
waqtigaaga. A plusta iskaga mid baynu nahay.
Soo maaha? Dalxiisyada aad baan uga dambeeya.
E plusta iyo dalxiiskuna waa walaalo.
Waa walaalo, aad iyo aad, aad iyo
Amba muddo kooban magaalada haddaa joogo diiqad baan ku dareema. Xageed uga baxsataa aan idhahdaa.
Haa, wallahi. Haa.
Gobollada Somaliland oo kale, meel loo dalxiiso, sida goobo badan oo loo dalxiisaa ku yaala, tee baa ugu jeceshay? Daalo, Sheekh, meelahaas oo dhan.
Nin horta Somaliland walaa ma kala dhacdo, waa wadan aad u qurux badan. Laakiinse meesha keliya ta iminka aan jecelay mar walba riyadayda inaan tago waxa weeyaan Daalo.
Maasha Allah.
Meesha qurux badana, qabowgeeda waa la iga sheekeeyaa mar walba, qaar baa igu faana waa igu yidhahda iminkaan tagnay. Waan rajaynaya halkaas inaan tego.
Daalo inaad cagaha soo dhigto.
Haa.
Reer Ceerigaabana waxaan leenahay macalimiintu way soo socotaa, ciddii gym u baahan way ka dhisasaa.
Aad iyo
Soo dhaweeya.
Reer Gaabo sidooda kale buu habaysayn, waxaa la yidhi hilibka idaha ay badsadaano.
Haa, dadkaas xitaa dad gabooba Noloshaa u kuftay baa la odhan karaa dadka.
Ma gabooba xitaa. Iyo cimiladay ku jiraan iyo quruxda wadanka, maasha Allah, hadal ma karayaan. Yaa tuqanlayaashaas ma odhan kartaa wadankii way rogeen? Bal imika ninkaas wuxuu samaynayaa.
Laa ilaaha ila Allah.
Ya naa tuqanlayaashan waxaa leeyahay walaa gaadhiga markaan wada anu wallahi ciil baad igu dishaan.
Baabuurta ka xishooda walaa midda kale waa isku tol Waa isku tolo, tuqaalo tuqaalunbu ka joojiyaa, baabuurta kale kama joojiyaan.
Macalimadda isaa idin qaadqaadin. Aad iyo aad, oo sida baslayaasha yihiin oo kale. Tiim kastoo maad aragtay siduu shaqa ahi way isilaashaa.
Haa, way is ilaashadaan, waan arkay wallaahi.
Dadka in badan baynu soconay, magaaladaynu wareegaynay. Ma jiraan meelo maad aragtay aad waqti ku qaadato ama aad fadhiisato jeceshan shaah iyo sharaab iyo waxaynu hello ka helno?
Haa, waa caadi, excellent bayna mar.
Weliba saas ay tahay way noo dhowday.
Aad iyo aad, chocolate-kana waan jeclay, toogiska ila ogaada waranka meelaha igu aragtaan.
Markaygii bay sidaa waaya.
Markaagii soo ti lagugu yiri gaws waa ku xanuunayna, iska ilaal baasha.
Ah. Alla, macalimadu qiilka siday u dhammaysay, waanu kugu fahanay, waanu kugu fahanay.
Waxaa la yidhi macaanka xariir ha laga ilaaliyo, yuuna badsanin yaa.
Arrintaa iyadaa saasaa tidhi soo maaha? Macalimaddu waxaan ku idhi
Sababta hadda midkaas oo keliya tan haysto ma sinayo.
Waad markaa qiil baad samaynaysaa. Ka soco, ka soco. Ayaa anugu maad aragtay macaankii waxaa waa runtaa waa laygala dardaarmay, ha cunin baa layidhi, ha u dhowaan.
Aniguba ma jecli wallaahi, laakiin marmarka qaaran ku yar xadaa.
Very good.
Gabdhaha oo dhan baa iska jecel chocolate, laakiin nabarada dadka weji ka soo saaran.
Markaa iska ilaaliya baad leedahay. Anu laakiin waa yar cunaya.
Maqsiya.
Idhib idhib, haaye, meel lagu kala harayaa ma jirte.
Afka macaanayso, afka macaanayso, maqli jirtay.
Macaanayso. Waxaan soo gaadhnay.
Iska ilaali kaa gaadhiga hoos fadhiya. Waxalkii murugaday somatinka.
Hadda waxaan nimi meeshii aad doonaysay.
Excellent.
Haa, soo dhawow.
Waa iska yara shaahaynayaan.
Mashhuushidanta saaxiibay. Saaxiibayaal, soo halkan aan joogna waxa weeye meelaha ay habeenkii macalimadda waqtigeeda ku qaadato. Saaxiib, meelahan oo kale aad habeenkii dadka kaga soo dhuumataa, macalimadda halkan ay joogtaa baan odhanayna.
Aad iyo aad, mararka qaar haa, ma badsado, laakiin cawiiska waxaase marmarka qaar baan imaadaa.
Badanaa xaggee u badan tahay qofka? Ma meelaha lagu caweeyaa waqtigaaga ugu badan ku qaadataa, ma gurigaad ku qaadataa?
Horta walaal, anigu badanka ma garanaysaa cawiiskii waxaa waxyaabo kale waqtigayga ku lumiya. Anigu waxaan jecelahay movie-ga inaan daawado, filimaanta.
Kuwa noocee ah oo kuwa dagaalka, jacaylka?
Filimaanta Maraykankeed, waxaan ku dagaalka la is cadaabayo. Netflix-ka daawada. Markaa badanka bishii hal mar ama dhowrkii wiil hal mar baan usoo yara baxaa banaanka.
Banaanka aad usoo baxdaa. Okay, markay isku kaaya raacaan filimaantii movie-ga ahaa ee dagaalka ahaa iyo macalimadii oo shaqadeedii wadaa, maxaa kasoo dhex baxaya?
Dee wax macaan.
Ah, dagaalka markaa way kuugu baxdaa. Aniga waxay igu baxdaa filimaanta Hindida, weliba kuwa jacaylka.
Filimaanta Hindida?
Yes.
Markaa maxaad ka jeceshahay?
Aad baa u qalbi wanaagsanahay, jacaylka waa ka dambeeya.
Raajaaga daawataa, sheeka raajaaga.
Yes, Ah, ha iga dhicin.
Anu waxaa qaali ma jeclo wallaahi. Waxaan jecelahay yacnii wax jiljilaac iyo jacayl waxaa ma jeclaano. Anu waxaan jecelahay filimaanta, ma ogtahay, Maraykanka marmarka qaar markaad daawanaysid dhinacna waxbaad ka faa'iidaysaa, oo haddaad u baahan tahay inaad luuqadii barato Ingiliishka oo kale waxbaad ka faa'iidaysanaysaa. Aniguna dawa aniga waxaan kuuri dee iska jecel jiliinka. Waxyaabo fara badan baad ka faa'iidaysanaysaa.
Actingkana waa ay ku wanaagsan tahay xaggaas.
Aad iyo aad. Marka Hindiga laakiin waxba kama faa'iidaysa, waqti lumis waxaan ahayn maalayacni weyn, ma jeclaano Hindiga.
Aad iyo aad, taana waan kula soo eegayaa wixii maad aragtay haddaan bilaabaya. Ya.
Aad iyo aad, qaar badan baa ku odhan doono daanyeer baad noqotay, daa oreya daanyeer ba.
Macalimadda in daayeer loo noqdaa waxaa ku yidhi aad iyo aad bay wanaagsan tahay kowdha.
Xariir adoo weligaa daanyeer ma noqoto. Imkaan yaabana meeshaan fadhino dumarkii reexaan reexaan ba iskula fadhiyaan.
Annaga
Daanyeer iyo maba arkayno gabadh keliya saa isula fadhiya, ma arkaysaa mar quraata.
Horta maad aragtay dadkeena update bay soo noqonayaan in qof kastaaba iskii hudheel u tegi karo wax uga soo
uu qofku waqti u qaadan karo, uu lacagtiisa ku baashaali karo.
Ha, laakiin annagu shaxdii waan fahanay, no more daanyeernimo.
Wallahi Daxdii way fahmeen. Xalimooyinka waxaan ku leeyahay intaad isa soo shataan, isqurxisaan, wixiina wax ka cunana gaasriyeerida ku dhicin.
Fariinta.
Maxaaba daanyeer yaro waxaan ku wax kuu sheegta ya Oo hadduu doono hadhow ku hadhuurayo. Ya maa wixiina wax ka cunin aad lacagtiina ku baashaal, maxaabad ku falaysin sharaab yaro laydiin sheegto minahin.
Annaga Ustaad Xaliya noo soo baxay, shaqadaas dambe kuma jirno.
Ustaad Xalii dad badan buu isku diray.
Waay.
Ya, laakiinse wallahi saa yaanan odhane, ragga Soomaaliyeed waxaa ku jira rag qaaliya, jacaylka wax badan ka yaqaana, qiimaha dumarkooda garanaya. Marka doqomiinta unbaa Ustaad Xaliyadee.
Macallin, aad baad mahadsan tahay.
Maqlaysa.
Waan kaaga mahad celinaya barnaamijkeena ka qayb qaadatay. Qaybtii u dambeysay bayna waxaa dhawaa ahayd intaynu sii kala hoyanayno.
Sax.
Waa mahadsan tahay.
Aad iyo aad adigaa mudan.
Saaxiibada maxaad leedahay?
Chess. Waxaan leeyahay saaxiibada aad baan idiin salaamayaa, peace and love.
Noolaada baad leedahay.
Noolaada.